Khasaare ka dhashay qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay Muqdisho. Trump oo guul weyn ka gaaray doorashooyinkii ugu horeeyay uu ku matali lahaa xisbiga Jamhuuriga. Iyo gobolada Maraykanka oo kusoo badanaya weerarada isdabajooga ah oo ka dhacaya toogashooyin wadareedyo dhowr ah. Anigu waa Xabse Maxamed, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Kuwaasi waxa ay ahaayeen qodobadii warka habeenimo ee Shakaal TV Nairobi idinka imanaya. Aynu ku bilownee, saddex ruux ayaa ku dhimatay halka ay ku dhaawacmeen laba kale qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya qarax ismiidaamina oo duhurnimadii maanta ka dhacay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Qaraxa ayaa waxaa geystay qof isku soo xiray walxaha qarxa, kaasi oo isku qarxiyey maqaayadda Alindi oo ku taala nawaaxiga xarunta maamulka gobolka Banaadir. Inta la ogyahay, saddex ruux ayaa ku geeriyootay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen qaraxa, sida ay goobjoogayaal u sheegeen warbaahinta. Dhinaca kale, taliska ciidanka booliiska ayaa ka warbixiyey qaraxii maanta ka dhacay degmada Xamarweyne. Taliska booliiska ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in qofka isku soo xiray walxaha qarxa uu isku qarxiyey banaanka hore ee maqaayadda Alindi ee aagga Fiisha Guverna oo ku taala degmada Xamarweyne, xilli ay ku raadyoogeen ciidamada ammaanka. Sidoo kale booliiska ayaa sheegay inay ku dhinteen saddex ruux halka ay ku dhaawacmeen laba qof oo goobta ka agdhowaa, ayaa lagu yiri war ka soo baxay booliiska Soomaaliya. Qaybihii hore ee warka habeenimo ee Shakaal TV ayaa daawanaysaan. Markana madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa guul weyn ka gaaray doorashooyinkii ugu horeeyay ee uu ku matali lahaa xisbigiisa Jamhuuriga ee gobolka Iowa ee doorashada madaxtinimada ee dalkaasi Mareykanka. Maxamed Biixi ayaa inoo diyaariyey.
Donald Trump ayaa guul ka gaadhay doorashadii ugu horreysay isreebreebka xisbiga Jamhuuriga ee gobolka Iowa, laakiin taariikh ahaan ku guulaysiga Jamhuuriyiinta ee tartanka hordhaca ee gobolkan macnaheedu maaha in qofku ku guulaystay inuu xaqiijiyo magacaabista xisbiga tan iyo George Bush sanadkii 2000, sida ay daabacday wakaalada wararka AP. Laakiin xaaladdu way ka duwan tahay dimuqraadiyiinta, maadaama laga soo bilaabo 2000 qof kasta oo ku guulaystay isreebreebkan hordhaca uu helay magacaabista xisbiga Dimuqraadiga marka laga reebo Biden. Sanadkii 1976-kii Iowa waxay ka dhigtay guddoomiyihii hore Georgia Jimmy Carter oo ahaa beeralay hore ee lowska kaalinta koowaad. Sanadkii 2008-dii gobolku wuxuu siiyey Senator Illinois Barack Obama guushii ugu horreysay ee uu ka gaadho Hillary Clinton oo xilligaa ka mid ahayd magacyada ugu caansan siyaasadda dimuqraadiyiinta. Doorashooyinka hordhaca ee Jamhuuriga ayaa inta badan ka bilaabmay gobolka Iowa. Trump ayaa ugu baaqay dadka Maraykanka inay midoobaan kadib markii uu ku guulaystay doorashadii ugu horreysay ee isreebreebka xisbiga Jamhuuriga ee gobolkan, natiijadaas oo xoojinaysa booskiisa safka hore ee tartanka Jamhuuriyiinta ee doorashada Aqalka Cad ee la qorsheeyey bisha Noofembar. Khudbaduu ka horjeediyey dad badan oo taageerayaashiisa oo ku sugan caasimada gobolka ee ku taala galbeedka dhexe ee Amerika, milyaneerkan caanka ku ah khudbadaha xanafta leh wuxuu yidhi: "Waxaan u malaynayaa in la joogo wakhtigii la midoobi lahaa, hadday yihiin Jamhuuriyiin, Dimuqraadiyiin, liberaaliga ama muxaafidkaba."
Everybody, our country to come together. We want to come together, whether it's Republican or Democrat or liberal or conservative. It would be so nice if we could come together.
Ninka la tartamaya Trump, DeSantis, ayaa galay kaalinta labaad isagoo si dirqiya kaga badiyey Nikki Haley, sida ay sheegtay warbaahinta Maraykanku. Qiyaasta ayaa muujisay in barasaabka Florida uu helay 21%. Dhinaca kalena, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa qoraal uu soo dhigay madasha X tilmaamay in guusha fudud ee Trump ee gobolka Iowa ay ka dhigayso inuu si cad ugu dhow yahay inuu helo tigidhka magacaabista Jamhuuriga ee uu kula tartami doono doorashada madaxtinimada. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: "Doorashadan mar walba waa aniga iyo adiga, waxaanan kula jirnaa xisbiga xagjirka ee MAGA." Trump ayaa wajahaya dacwado isugu jira federaali iyo weliba kuwa gobolada, laakiin waxay u muuqataa inaanay ka hor istaagaynin inuu ku guulaysto murashaxa xisbiga Jamhuuriga ee u tartamaya madaxtinimada Maraykanka ee la qorsheeyey bisha Disembar ee sanadkan 2024-ka.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, Ayaa daah furay miisaaniyadda dowladda oo ah 1 bilyan iyo 79 milyan oo doolarka Mareykanka ah, isagoo ka hadlay horumarka laga gaaray guusha dayn cafinta Soomaaliya, kororka miisaaniyadda iyo dakhliga dowladda oo aada u kordhay.
Waxaan markhaati ka nahay miisaaniyadeennii hore ee 2023-ka oo daraskii ama ku talagalkeedii inuu ahaa 283 milyan. Dadaallo la galay oo ku saabsan dhanka siyaasadda, dhanka maamulka iyo dhanka systemska intaba, iyo dhanka kor u qaadista hufnaanta iyo isla xisaabtanka intaba, waxaa suuro gashay oo Ilaahay mahadiya in odoroskaas la gaadho, sidoo kalena la dhaafo. Waxaa ay inoogu xidhantay miisaaniyadda 2023, sida agaasimuhu sheegay, 329 milyan, halka ku talagalku ahaa 283 milyan, oo macnaheedu tahay in lacag ku dhow 50 milyan, idinkaa kala goosan doone, inay ku korodhay ku talagalkii. Waxay ku timi runtii dadaal iyo isku duubni qaran iyo, maxaan ku idhaahdaa, lexejeclo iyo quudhid dadka Soomaaliyeed ee cashuur bixiyaasha ay labaduba ay la yimaadeen. Keliya maaha un dadaal dhanka dowladda ka yimi, waa runtii dadaal iyo garasho iyo xilkasnimo iyo bisayl dowladeed oo ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed ee cashuur bixiyaasha iyaguna ay runtii doorkoodii qaateen. Kaas baa runtii ay tahay in la labalaabo, la saddex jibaaro, la afar jibaaro, si higsiga aynu leenahay loo gaaro. Miisaaniyadda waxaa kalood ka dheehateen ama ka dheehan kartaan in koror guud ku yimi oo markii koowaad ay bilyan gaadhay iyo 80 milyan. Waa koror fiican oo rajo abuuraya, laakiin halkaynu ku soconnaa halkaa aad bay uga durugsan tahay. Baahida taalla dalkeenna iyo culaysyada dowlad ahaan ina hor yaalla ee ay tahay inayn ka jawaabnaa aad iyo aad iyo laxaad bay uga ballaadhan yihiin waxa hadda aynu ku faanayno ee aynu haysano. Marka kuma yacni iskuma tahneedeynayno oo uma dabaal degayno inaynu bilyan gaadhne. Waxa aynu runtii ka dhiganaynaa meel aynu iska dardargelino oo aynu nidhaahno war halkaasaynu ka bilaabaynaa, intay nagu qaadanaysaa inaynu balaayiin gaadhno. Si kale haddaan u dhigo, dakhligeenna guduhu sidee u bilyan u gaadhi karaa? Miisaaniyaddeenu waxay ka kooban tahay kab miisaaniyadeed oo bannaanka inooga yimaada iyo dakhliga gudaha oo ka yimaada dadka Soomaaliyeed iyo cashuur bixiyaasha iyo adeegyada dowladdu ay qabato khidmadaha ka dhasha.
Qaybihii dhexe ee warka habeennimo ee Shakaal TV ayaan isla soo gaarnay. Markana sargaal Mareykan ah oo madax ka ah hay-adda maamusha xiriirka aan rasmiga ahayn ee Taiwan ayaa dhaleeceeyey go-aanka nasiib darada ah ee Nauru. Warkani waxaa Jigjiga inooga soo diray Cabdirasaaq Shiine.
Sarkaal Maraykan ah oo madax ka ah hay'ad maamusha xiriirka aan rasmiga ahayn ee Taiwan ayaa Talaadadii dhaleeceysay go'aanka nasiib darrada ah ee Nauru ee ah in xiriirka uu jaro Taipei wax yar kadib doorashada, wuxuuna ka digay in ballamaha Beijing ay inta badan noqdaan kuwo aan la fulin. Badweynta Baasifiga oo ah meesha ay ku taal Nauru ayaa noqotay isha loolanka xooggan ee saameynta u dhexeeya Washington oo dhaqan ahaan u arki jirtay deyrka u dhexeeya Beijing oo bartilmaameedsatay xulafada diblomaasiyadeed ee Taiwan. Shiinaha ayaa ku andacooday in Taiwan uu yahay dhul u gaar ah oo aan xaq u lahayn inuu xiriir dowladeed ka dhexeeyo, mowqifkaas oo Taiwan ay si weyn ugu muransan tahay. Saraakiisha Mareykanka ayaa horay walaac uga muujiyay in Shiinaha uu ka fogeeyo xulafada Taiwan, gaar ahaan bartamaha Ameerika, Kadib markii Nauru uu soo afjaray xiriirka uu la lahaa Taiwan Isniintii, 2 maalmood uun kadib doorashada madaxtinimo oo ka dhacday Taiwan. Jasiiraddan waxaa hadda u haray oo keliya in si rasmi ah u aqoonsadaan 12 dal oo keliya.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cabdirasaaq Shiine. Sanadihii lasoo dhaafayay gobolada Mareykanka waxaa si isdaba joog ah uga dhacayay toogashooyin wadareedyo dhowr ah, kuwaasi oo sababay inay dadka goboladaasi ku dhaqan ay dhaawac iyo dhimashay kasoo gaaraan. Maxamed Biixi ayaa inoo diyaariyey.
Tirada shilalka toogashada ee ka dhacda dalka Maraykanka ayaa korodhay sanadkii 2023-ka, sida laga soo xogtay xogay daabacday degelka kaydka rabshadaha ee Gaan. Tirada shilalka toogashada wadareedka ayaa gaadhay ugu yaraan 657 dhacdo. Xogta goobta ayaa tilmaamaysa in 42,900 qiyaastii ay ahaayeen weeraradii hubaysnaa ee ka dhacay Maraykanka sanadkii tegey. Shabakadda ayaa tilmaamtay in xogtan ay ka aruurisay dhacdooyin toogasho wadareed oo laga helay in ka badan 7,000 oo ilood. Tirada askarta bileyska ee lagu dilay shilalka toogashada ayaa iyana gaadhay 368 isla sanadkaasi. Xogta FBI-da ayaa tilmaamaysa in tirada qoryaha ay leeyihiin dadka Maraykanka ay ka badan yihiin tirada muwaadiniinta, taasoo u dhiganta 120 qori boqolkii qof ee Maraykana, halka ra'yi aruurin ay samaysay Global bishii Oktoobar ee sanadkii 2022-ka ay muujisay in qiyaastii 45% dadka Maraykanku ay ku nool yihiin guri leh ugu yaraan hal qori. Toogasho kasta oo ka dhacda Maraykanka waxay soo cusboonaysiisaa baaqyada in la qaado siyaasad adag oo looga hortagayo shilal kale. Inta badan dadka Maraykanku waxay taageeraan sharciyo xadidaya faafitaanka hubka ee dadka. 57% dadka Maraykanka ee la waraystay ayaa sheegay inay rabaan sharciyo adag oo arrintan lagu xakamaynayo. Daraasad kale ayaa xustay in dimuquraadiyiintu ay ku dhow yihiin inay si wada jira u taageeraan sharciyada adag ee hubka, iyada oo ku dhowaad 91% ay taageersan yihiin. Dhanka kalena, 24% jamhuuriyiinta ayaa iyana taageersan. Ururka qoryaha ee NRA ayaa weli ah ololeeyaha hubka ee ugu weyn uguna awooda badan Maraykanka, isagoo leh miisaaniyad ballaadhan si uu saameyn ugu yeesho xubnaha Koongareska ugana helo taageero siyaasadeed oo ku aadan hubka.
Ugu dambeyntiina, Yuusuf Sheekh Maxamed oo ka mid ah dhalinyarta ku dhaqan deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa sheegay inuu aada ugu qanacsan yahay ka shaqeynta xirfadda baalashnimada ama caseynta kabaha. Wariye Cabdixakiin Rijaal ayaa wareysigan la yeeshay.
Garabkayga waxaa fadhiya Yuusuf Sheekh Maxamed oo ka mid a dhallinyarada u dhalatay deegaanka Soomaalida. Yuusuf waxa uu dugsigiisii hoose, kii dhexe iyo kii sareba ku soo qaatay magaalada Qabri Dahar ee xarunta gobolka Qoraxay. Intaasi kadibna waxa uu aaday jaamacad, waxaana jaamacad 4 sanaha ku soo bartay jaamacadda Addis Ababa University ee gudaha dalka Itoobiya. Intaa wixii ka dambeeyey, Yuusuf maanta waa nin xirfadla ah oo waxaanu kula kulannay goobtiisa shaqada. Bal Yuusuf waxaanu ka waraysan doonnaa waayihiisii waxbarasho iyo xirfaddan shaqo abuur ee uu maanta sameeyey wixii ku dhiirigeliyey, iyo sidoo kale heerkiisii waxbarasho halka uu gaadhsiisan yahay. Waxyaabo fara badan ayuu Yuusuf nooga warramay. Yuusuf, soo dhowow, ku soo dhowow warbaahinta Shakaal TV. Waxaan kaga mahad celinaynaa wakhtigaaga muhiimka ah adoo shaqadaadii ku guda jira in aad qayb naga siiso. Bal Yuusuf, marka hore waxaad nooga warantaa waayahaagii waxbarasho iyo yoolashaadii sida aad usoo kala qaadatay.
Haddii aan kaaga warramo, aniga waxbarashadeydii ugu horreyn iskuulka waxaan kusoo dhigtay dugsigii hoose, kii dhexe, kii sare Qabridahar baan kusoo dhigtay. Jaamacaddana waxaan kusoo dhigtay Addis Ababa. Halkaasaana, maxaan ku dhahay, aan kusoo dhammaystay, maxaan ku dhahay, oo waxbarashadeydii aan kusoo dhammaystay. Markii aan xaggan imaaday, waxa weeye markii aan saa u fiiriyey deegaanka, dee kolley ani waxaa weeye shaqooyinka waxaan ka doorbiday inaan, maxaan ku dhahay, aan ani iska isaga xoogsado. Waayo sababtoy tahay muhiimadda shahaadada loo soo qaadanaya ma aha inaad uun xafiis aad fadhiisato oo, maxaan ku dhahay, aad kursi aad saa ugu wareegata ma aha, laakiin muhiimaddu waxa weeye inaad helayso daily life, daily income inaad helayso maalin kasta. Aniga per hour, saacad kasta ama haddii kale maalin kasta ama nis kasta maxaan helayaa inaad ka fikiraysaa loo baahan yahay. Marka waxaa weeye markii saa la isu barbardhigana, dee qofka, maxaan ku dhahay, mishaarka qaadanaya iyo qofka kale oo xoogsanaya, qofka xoogsanayaaba ka waasacsan. Waayo sababtay tahay qofkan Ilaahay buu iska tawakalaya, Ilaahay buu iska tala saaranaya, wax bil uu ku xisaabtamayana ma jirto. Maalin kasta wixii uu qaban karo ayuu ka fikiraya. Sidaas darteed.
Aniga taasaan ka fikiray. Markaan xaggan imaaday, waxaa weeye waxaan ku bilaabay shaqooyin fara badan baan iskaga bilaabay. Waxaa kow ka ahaa waxaa weeye inaan dhulka maaragtay aan dilaalnimadiisa iyo guryaha aan maaragtay xayeysiiyo. Mar baan kolley wax ka helay, laakiin markii mar intii badan waxaa weeye waqti badan maanan wax badan maanan ka helin. Markii dambena waxaa weeye waxaan u bedeshay inaan haddana markii dambe aan xoogsiga aan aad u sii galo. Waxaanan bilaabay inaan kuuliga ka shaqeeyaan bilaabay, oo maxaan ku dhahay magaalada dhex galo, guryaha la dhisaya ee dhismayaasha aan ka shaqeeyo. Dhismayaashana waxaa weeye markii dambe waxaan arkay, maxaan ku dhahay, inay taasi kasii, yacni markii saa loo fiiriyo ay kasii faa'iido badan tahay, yacni tan marka laga shaqaynayo, maxaan ku dhahay, baalashka oo kale. Baalashka waxaa weeye maalin la weeyaan, oo waxa weeye maalin kasta adiga shaqada aad qabata bay ku xidhan tahay, iyo sidoo kale dadka macaamiishaada oo maxaan ku dhahay kastamarka ku oo kuwa camiray, taasi ku xidhan tahay. Marka waxaa weeye qofku haddii uu, maxaan ku dhahay, maalinkii uu shaqaysto, yacnihi dee dhaqaale income wuu helaya. Ha, aniga waxaan necbahay waxaa weeyaan aroortii markii aan waagu ii baryo inaan yacnihi barqaysto anigoon wax shaqo ahaynin ayaan necbahay. Taas waa ta koowaad aan necbahay weeyaan. Ta labaad waxaan necbahay oon kasii necbahay habeenkaa inaan seexdo anigoon maalinkaa wax income isoo gelin, dhaqaalo uuna isoo gelin, maxaan ku dhahay, aan iska seexdo, taasna waa necbahay.
Shaqadan aad markaad bilaabaysay, ma cid baa kugu dhiirigelisay inaad shaqadan bilowdo, kuu tidhi waa fursad halkaasi, mise mid adiga kugu dhalato kaa soo go'dan bay ahayd?
May, fursaddan waxaa weeye anigaa indhaindheeyey, waan fiirfiiriyey, magaalada waan fiiriyey. Nimankan waxaan arkay, maxaan ku dhahay, dhabuubta u badan weliba inay, maxaan ku dhahay, lacag badan ka xaraynayaan baan arkay, oo macaamiil badanna ay leeyihiinoo weliba xitaa qaarkood kabaha lagu barbarayo oo laleeyahay, "Adar warow kabaha ii baalash, walaal, oo kabaha ii baalash." Marka sidaas darteed waxa weeyaan anigu waxaan is dhahay, niyow, war shaqadan taate maanta haddii aad soo gasho, yaa busaaradii adigu waaba istaynaysaa baan isdhahay. Marka aniga maalinkii ugu horreysay oon shaqadan soo fadhiistay, hal baalasha iyo waxaan watay iyo burush baan watay, ma garatay? Maalinkii dambaan wax soo gadgatay, alaab soo gadgatay, wax ku soo dardarsaday. Markii dambe waxaan soo gatay sharabaadadii oo, maxaan ku dhahay, ayu nooca, caddaankii iyo, maxaan ku dhahay, gaagaabkii iyo dhaadheerkiiba, buumooyinkii baan soo gaday, garamaantii baan soo gaday. Insha Allahna waxaan rajaynayaa alaab kaloo fara badanna inaan soo gadi doono. Balse waxaa weeyaan bulshadana anigu waxaan leeyahay uun, maxaan ku dhahay, dee anigana halay shacabeeyo. War waxaan leeyahay si iyo sokeeyo sii baan leeyahay, mogta, si iyo sokeeyo sii. Haa, ma garatay? Waayo sababtay tahay shishe iyo sheeladu xamale baa la yidhi, mogtay? Haa, waxaa la yidhi midda kale, war xoolihiinna u abtiriya la yidhi, xoolihiinna u abtiriya. Xoolaha ma cidda haddaad siinayso, dee sokeeyahaagaa la siiya. Cidda, maxaan ku dhahay, qofkaa Soomaaliga ee shaqaysanaya ee xoogsanaya arsaaqadiisii raadsanaya, qofka waxa weeye u shacabee, maxaad cid kale ku falaysaa? Yaa sidaas aynu yeella hadduu Alla idmo. Dhallinyaraduna ha wada shaqaystaan. Waxaa weeye dad badan baa ka shaqaysta. Bulshadeennana waxaa yacni inta badan lagu dhaliilaa inaysan, maxaan ku dhahay, shaqooyinka noocana aysan qabanin oo, maxaan ku dhahay, ay ka santaagaan. Laakiin shaqo waa shaqo, shaqaa sharaf leh, shaxaadkaa ceeba. Haa, waxaa weeye qofku hadduu shaqaysanayo wax ka xaaraama ma jiro. Shaqada, maxaan ku dhahay, waa waajib weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, walaa tansa nasiibaka min addunya, nasiibkaaga adduunyada ha ilaawin buu leeyahay. Wa axsin kamaa axsana Allahu ilayka. Waxaa weeye sidoo kale wanaag, yacni wax wanaagsan shaqayso, xalaal shaqaysa, yacni ha sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga kuu wanaajiyey, adigana wax wanaagsan shaqayso oo caafi, yacni kuu wanaagsan xalaal shaqayso. Sidaas darteed waxa weeyaan meel xalaal ay kaa soo gelayso oo dhididkaaga aad cunayso oodan cid kale wixeeda aadan waxba ku falaynin, waxa weeye waa shaqada yacnihii maalinlaha ah weeyaan. Bulshadeennu maanta dhallinyaradu meelaha iska wada fadhiyaan ee fadhi kudirirka iska fadhiyaan, wax alla waxay qabanayaan ma jirto. Haa, baalashka waxa weeye way qaban karaan, kaariyoonaha way qaadi karaan, khudradda way wareejin karaan. Yaalihii kula sinaa xoogsi wuu tegey, xadka qabada nimanbaa gudbo soo xantoobsaday. Muxuu erayadii waxaa ka mid ahaa, xaragada rag baa quursado xaarka iibsaday. Haa, waxaa weeye xitaa waxaa ka mid ahaa erayadaas ee, maxaan ku dhahay, rag baa dayarooda ku xidhan xiimo samadaaye, rag baa hablaha xuralciinta xeel ku guursaday. Waxa weeye qofka, maxaan ku dhahay, dhallinyarada in dhallinyaradu maxay la wada guursan laayihiin? Waxay la wada guursan laayihiin waa shaqo la'aanta. Qofku ha shaqaysto, deetana guurkiisi wixii uu ku guursan lahaa ha ka fikiro.
Inkasta oo ay tahay mid ka mid a xirfadaha bannaan ee wakhti xaadirkan shaqo abuurka laga samayn karo xirfadda baalashka ama markaasi kaba casayntu, haddana inta badan dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan guud ahaan deegaanka iyo caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga kuma dhiiradaan in ay qabtaan shaqooyinka noocan oo kale ah. Balse taas beddelkeeda Yuusuf waxa uu ku dhiiraday in uu qabto kaana uu ka soo saaro ganacsiyo kala duwan, wakhti xaadirkana uu ka dhigay mid ballaadhan Oo uu kaga howlgalo bartamaha magaalada Jigjiga. Cabdixakiin Rijaal, Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Cabdixakiin Rijaal ayaa ugu dambeeyey warkeena habeennimo. Shakaal TV Nairobi ayuuna idinka imanayay. Intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, anigoo Xafse Maxameda iyo saaxiibada igala qayb qaatayba waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo nabadgelyo.